Nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha kolba madaxweynea jiray. Talyaani iyo Ingiriis bay siyaasadayn, Aadan Cadde ma siyaasadayn.
Ninkaa la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax siin waayo, odaya habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi, ku hoos galuu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekadda iyadu u xidhnaan mayso. Siyaasaddii maymankay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso, siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaannu ku leenahay annaga dekeddayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah.
Waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelayaa, dhiiqadii buu lugaha la gelayaa.
Qaban jiray Sacuudi Carabiya xaaladda maanta ku soo kordhay kow ayaanu ka hadlaynaa. Waxaana soo kordhiyey laba nin oo nina Xasan Sheekh yahay, nina Abuyaasir yahay ayaa soo kordhiyey xaaladdaa maanta taagan. Meesha saddex macjar baa ka furan. Saddexdaa macjar ee ka furan, labadaa macjar ee kale wax dhibaato ah oo xoolahaas oo Soomaali ay ku hayaan waxaan wanaag iyo tasliix iyo aan caafimaad aan ahayn ma jiraan. Laakiin macjarkaa ku soo kordhay ee Abuyaasir ku soo kordhay iyo Xasan Sheekhaa maanta sale baa dhibaatada ummaddaa dhan meesha maanta toban ayaa isu keenay. Marka waxaanu leenahay Xasan Sheekhow, xoolaha 70-kaa sannadood ee Soomaalidu elsiga Soomaalida ay ku socotay Sacuudi Carabiya ha siyaasadayni. Neefka ka yimaada NFD iyo neefka ka yimaada Kililka Shanaad iyo ka meel kasta ka yimaada, ama Boosaaso ka dhoofa ama dikadaabur ka dhoofa, wax siyaasadeeya maanta ka hortow oo neefkaa maanta siyaasadeeya waxa weeye waa Xasan Sheekh. Horena waanu uga hadalno, waxaanu nidhi ninkaa Abuyaasir leeyahay ee ku soo hoos dhuumanaya xoolaha ee tuuganimada waxa imaka sayladda neef laga iibin maayo, hal neef laga iibin maayo. Jaabirigu 25 sannadood buu saxeexay halkaa. 20 milyan hadduu iibsado maalintii casar ku dhigaya lacagta, shil lagu yeelan maayo. Sistamka dalka u yaallana ka leexan maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cismaan Yuusuf, kana midana jeeblayaasha magaalada Sayladda magaalada Hargeysa. Waxaa weeyaan xoolaha Soomaaliyeed in si la siyaasadeeyo ay ka madax bannaan yihiin. Xasan Sheekh waxaan leeyahay waa xoolaha Soomaaliyeed way madax bannaan yihiin. Kuwa birba xoolaha ka yimaada Dhagax Buur, kuwa Goday ka yimaada, kuwa ka yimaada meel walba ka yimaada, waxay ka dhoofaan Sayladda Berbera. Lama siyaasadeeyo Berbera. Annagaa la Somaliland, annagaa Berbera, annagaa lama tiraa, cidina odhan kari mayso. Xooluhu way madax bannaan yihiin, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Qabridaare ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Dhagax Buur ka dhoofaa wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Belweyne ka dhoofaa ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera. Xoolaha Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo, Xasan Sheekh waxaan leeyahay arrinkaa waad ka dhacday. Xoolaha siyaasadaynin, xooluhu waa lagu nool yahay, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Saylac joogaa ku nool, ka Bulxaar joogaa ku nool, ka joogaa Bahashi baa ku nool, kala yidhaahina Baydhabo joogaa ku nool, ka jooga Xamar Weyne jooga ayaa ku nool, ka Puntland joogaa ku nool. Cid waliba xoolaha Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, waa lagu wada nool yahay, carruurtaa lagu korsadaa, waa lagu nool yahay. Xasan Sheekh waxaan leenahay arrinkaa waad ka dhacdee, dib ugoo dhaqan leh.
Marka hore Ilaahay bay mahad u sugantay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta halkan imankana hor taagan oo ugu horreeya TV-ga qaranku iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'idaynu ku qabanayna sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mahadnaq kadib, xooluhu ummadda Soomaaliyeed wax ka fayow siyaasaddii waddanka ka dhacday ee burburkii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey way ka madax bannaanaayeen. Nin kasta oo yimaado oo madaxweyne amba Puntland ha loo magacaabo amba Somaliland amba Soomaaliya, dowladdaannu jaarka nahee Soomaaliyeedna dee madaxweynayaashu wixii ka dhexeeyey ka wada hadlayeen iyagay u taallay. Annagu sayladdan imanka aanu taagannay magaca Soomaaliyeed nimaan joogin oon saaka wax ka iibsanayni ma jiro. Dad ka xoroobay baanu nahay siyaasadaha ay isku hayaan dowladdaannu jaarka nahay ee Xamar iyo dowladaha ka dilaacay. Annagu Somaliland baana la yidhaah, waannu ka madax bannaanay Soomaaliya sida caalamkuba maanta u qaadaa dhigayo. Xoolaha iyagu dekedda Berbera waxay kaga dhoofaan waxaan cidnaba laga sheeganayn. Hadduu ka yimaado koonfur iyo hadduu kilil ka yimaado, xoolaha ma sheegano, dekedda Berbera lagama sheegto. Nin walba si xora buu uga dhoofsadaa, xoolu siyaasadda ma galaan.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, haadgeed waayey oo xoolihii ummadda dhacay oo Jabuuti lagaga iibin waayey oo Hargeysa lagaga iibin waayey. Dadka halkan joogaa nimaan xoola ka maqnayn oo Abiyaasirka ka maqnayni ma jirto. Xoolaha wuu dhacay Soomaaliyeed, burburkiibuu nagaga ayuu nagaga faa'iidaystay. Waxaannu ka soo kabannay intii Aljaabiri joogay. Neef xooloo aannu ka iibinaynaa ummadda aannu xidhiidhka leenahay Islaamka ah ee Sacuudigu ka mid yahay, waxaannu u sheegaynaa dekedda Berbera macjarkiisa inaan xoola aanan soo gelayn oo aanan ka dhoofinayn.
Afarta qaaradood meelaanu ka dhoofin xoolaha Somaliland jooga ma jirto. Hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Etoobiya, meelaanu ka dhoofin xoolaha Soomaaliyeed ma jiro. Waa free xoolaha, ganacsigu waa free. Waxa weeyaan horta yaanu inkaar kugu dhicina. Waxaanu ku leenahay horta inkaartii Nebi Maxamed Ilaahay ha kugu rido haddaad xoolaha aad sii dayn weydo. Ilaahay ha kugu rido, Ilaahay ha kugu rido haddaad xoolaha siyaasad geliso. Waxaannu leenoo kale tuuggaa meel walba le carafka ah ee dunida oo dhan soo dhacay, ee Jabuuti dhacay, ee Soomaaliya dhacay, haddaad dunidaa dhan ee dowladda Somaliland haddaad u xidho, aduunbaa inkaar Ilaahay kugu ridaya.
Abuyaasirow, ku caane baad isleeda tidhi oo ka badi caanaha, waad ku caano weyday arrinka aad dhex gashay. Kaa intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaa Xasan Sheekh, anigu siyaasad kaala hadli maayo. Xoolaha nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha kolba madaxweynaa jiray. Talyaani iyo Ingiriis may siyaasadayn, Aadan Cadde ma siyaasadaynin, Maxamed Siyaad Barre ma siyaasadaynin, kuwii ka dambeeyena may siyaasadayn. Hadduu kuu yimi tuuggu oo uu ku yidhi neefka imaka maraya islaanta Kenya ka keenta adhiga ee 90-ka iyo 100-ka laga siisto, aan 40 ka siisanoo qaybsanno, wax suuro gelaya maaha. Adigana waa kugu foolxumo. Madaxweyne dhanoo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad yeeshaa arrinkaa markaad maanta wararkaa maqasho, ilaa beriya saa dambe warcad ka soo jawaabo, ka noqo arrinkaa hadduu ku geliyey. Haddaanu ku gelinna ka soo jawaab u xidhnaan.
Magaalada Hargeysa waa sayladii xoolaha. Waxaannu ku hadlaynaa waa iraadatu shacbi, waa wixii dadku dareenkii dadkaannu ka hadlaynaa. Neefka xoolaha meel kastuu joogo yaan la siyaasadaynin. Xooluhu siyaasad way ka madax bannaan yihiin. Dadkaa reer miyigaabaa wata. Meel kasta, qaarad ilaa qaarad bay ka yimaadaan. Dal iyo xuduud iyo nidaam kuma xidhna. Meel kastoo Soomaali joogtay ka yimaadaan. Waxa weeye siyaasaddii bay Soomaali isku eedeeyaan, xoolaha siyaasadda la soo gelinin. Midhka meesha ku jira waxa weeye ninka Abuyaasir laydhaah ee halkan hortay laga sheegay waa nin tuuga, nimaan lacag ku lahayn ma jiro mujtamacaa meesha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud neefkaa xoolaha hadduu faraha la galo, waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelayaa, dhiiqadii buu lugaha la gelayaa.
Siyaasaddii maymankay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaannu ku leennahay annaga dekedayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah. Ninkaa la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax siin waayo, odaya habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi, ku hoos galuu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekeddayadu u xidhnaan mayso. Gaal iyo islaamba waxbuu ka dhoofsadaa, waana laga soo dejiyaa, waana laga diraa. Hadday maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, aad baad u qaldan tahay. Soomaaliduna dee dawlad iyo shicibba way leedahay. Dadka ka ganacsadaana waa dad shiciba oo maatiya oon wax kale aqoon oo sayladaha xooluhu yimaadaan mooyaane aan wax kale ka shaqaysan. Marka hadday aqoontaadii taa keentay oy maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, waad qaldan tahay, aad baad u qaldantahay.